Maasha Allah, maanta waxaan joogaa Galdogob oo ay ka baxeen geedka liyaaliinta, waqti dhow isku filnaansho ka gaari rabta. Marka dhulkani waa hadda meeshaan joogaa waa meel beer ah, waa meel caalamiyos.
Asxaabta.
Waa kaa.
Waan soo dhaweynayaa asxaabta channelka, soo maaha?
Beertan maxaa odhanaysaa?
Beertan waa horumar wacan oo ku soo siyaaday deegaankan. Muddo dheer waxaa la oran jiray deegaankani wax beera kama bixi karto, waa dhul saxara ah, laakiin tani waa tusaale wacan oo in deegaankan haddii la tabcado uu noqon karo deegaan ay ka baxdo dalagyada noocyaheeda kala duwan. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Goldogob oo qurba joogta iyo dal joogka ah intaba inay deegaankooda maalgashtaan, beero abuurtaan, deegaankooda ay khudaarta kala soo baxaan, horumarka deegaankooda ay ku dadaalaan.
Maxaad leedahay beertan haddeertaan ay saa noogu muuqdaan mirihii iyo barwaaqa sooranta noqotay? Ninkii fikirkan iska lahaa maxaa ugu ducaynaysaa?
Ninkii fikirkaa iska lahaa horta Allaha u naxariisto, midkii jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Waxa weeyaan xoodkii Nabi Maxamed calayhi salaam Allaha ka waraabiyo. Waxa weeyaan tacab wanaagsan buu ka tegey, waana tusaale wacan. Saasaa ugu duceynaa ninka odayga ahaa. Mirihiina dee waa kan mid ka mid ahaa hadda gacanta ku hayaa oo liin dhanaan.
Haye, weliba waa liin caadi u bislaatay oo limidkeedii gaadhay.
Waa liin caadi u bislaatay. Liinta waxaa nooga imaan jirta koonfur, laakiin hadda deegaankay ka baxdaa.
Haa, wataa hadda geedka saa u raaracda, soo ma aragtaan? Yaa wataa iyadiyo liintiyo sax ahoo dee waa liin reer Galdogoba. Liintaani waa ka qaalisantahaan u malaynaya, liimaha kale waa ka qaali garaynaynaa.
Waa soo dhawaanaya.
Waayo iyadu waa wadani.
Channelka asxaabta Heegan.
Heegan Official.
Waa soo dhow, igu soo aada kaamirada.
Haa.
Asxaabta channelka ku xiran Heegan Company, Heegan Official, waa soo dhaweynaya. Halkan waxaad ka heli doontaan muuqaalo kala duwan. Waxa weeyaan waxyaabo badan oo aad ku qanci doontaan halka ka heli doontaan. Soo follow gareeya, subscribe dhaha, share dhaha, waa ku kaas ku yaaca.
Haa, warbixintanna waxaa tabinayey anigoo ah Cabdulaahi Siciid. Hadda waxaan halkaanaan maraya, halkan waa geedka fiiri. Sidoo kale geedkii timirta ahaabaa ka dhinac baxaya oo iyadana aad taqaanii oo waxtar ah. Maasha Allah baan leenahay. Liinta iyadoo bislaatay wataa oo hadda jarid bay u baahan tahay xabadani, soo ma aha? Good weeye. Beertu wataa saasay u laacaysaa, waa weynta.
Hataa Babay waa lagu tallaalayaa.
Babayga waa ku tallaalan yahay. Shaqadu beertu waa fiican tahay, maasha Allah. Halkaasaa dadku ugu nool yahay. Waa beer, waxay beertaan waxay u baahan tahay dad kale oo ka tashada iyo hay-adaha gargaarka beeraha u sameeya inay caawimaad dheeraada u sameeyaan inay beertaan riig hesho. Hadday beertaan riig hesho, dee Galdogob oo dhan waa ka badan tahay, soo maaha? Yaa.
Goldogob oo dhan waa ka badantay. Goldogob iska day, xataa deegaanada ku xeeran.
Mudug oo dhan waa ka badan tahay.
Mudug oo dhan bay waxaa weeyaan waxbay ka bedeli kartaa.
Soomaaliyana waxbay ka bedeli kartaa, adduunkana waxbay u iibgeyn kartaa.
Waayo waa beer baaxad weyn, intaasoo hektar ah. Waxa weeyaan dalagyo kala duwan ay ka baxaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Maasha Allah.
Qof kasta u baahdo wixii dalagyada beertan ka baxo, gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa iyo qiimo jaban.
Maasha Allah, mahadsanidin, soo dhowaada.